Fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto, waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waay ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha aan aada u fududaysanay waayahan dambe. Ilahay mahad iskale tabaaraka watacaala, awalan wa aakhiran, inoo suurtageliyey khayrkan laga warramayo iyo kitaabkan laga faa'iidaystay, laga bilaabo hindisihii uu doctoorku kitaabka ugu qalab qaaday ilaa dhammayntiisa, ilaa Ilaahay inuu qadaro inuu Nairobi yimaado oo kitaabka ku daraaseeyo. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa waafajinta iska leh, isagaa mudan markaynaan u mahad celinno. Bacda daalika waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo sabab u ahayd in kitaabkaasi Nairobi lagu akhriyo lagana faa'iidaysto. Sheekheenna Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo martiqaadka lahaa, sabab uu ahaa sheekhu doctoorku inuu yimaado magaalada Nairobi, aad buu u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin dadka xuduurka ee ka soo qayb galay xafladdan, u horeeya wasiirkeenna Wasiir Ducaale, Ilaahay khayr ha siiyo, oo caadi ay u tahay munaasabaadkan inuusan runtii ka maqnaanin duruuf kastoo haysata, isagana waa u mahad celinayna, jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib hadalka la soo gaabiyaa la yidhi, waana mudantaha in la soo gaabiyo xafladaha, in hadalka lagu dheeraado waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan kusoo gaabinayaa, kusoo koobayaa mahadcelintaa kadib, kitaabka ardadii ka faa'iidaysatayna Allah ku anfaco, doctoorkii kitaabka diyaariyey ee akhriyeyna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha waafajiyo wixii ka dhiman inuu dhammaystiro, innagoo ka faa'iidaysanayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigaasi mid naafica Allah ka dhigo. Dhowr mulaaxado ayaan intaa ku kabaya. Midda koowaadi waxay tahay, ama dhowr codsi. Midda koowaad waxay tahay markaska Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, Masjidu Nuureyn, oo arrintan sabab u ahaa, waxaan ka codsanaynaa maadadii la duubay in la hagaajiyo, oo iyadoo hagaagsan ama flashka lagu shubto oo la baahiyo oo duruustiiyo sideeda u nadaamsan, dhaxalkaasi in isagoo nadaamsan uu markas kusu taago insha Allahu tacaala laga soo raadsado. Miidiyahana hadda si qulban buu ugu dhex jiraa in muxuu ahay la hagaajiyo oo meel walba ardadu ka heli karto. Arrinka horta markaskii sheekha iyo Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow baan ka codsanayna. Arrinta labaad ama codsiga labaad waxaan ka codsanaynaa doctoorka, oo waxaan xoojinayaa doctoorku nadmiga, hadda waa nadmigii oo mujarad ah, laakiin wuxuu u baahan yahay tacliiqaad yar yar. Markuu hadda akhrinayay si kooban buu u akhriyey, anuu ardaydii fadhida ma ahayno waa ka mashquulay, laakiin netkan kala socday oo meel buu ii marayaa hadda. Marka ardadii oo wijaadada ku qaadatay baan ka mid ahay. Marka inkastoo laga yaabo inaan shahaadadii iyo la iigu talagelin aniga, laakiin insha Allahu tacaala markeedaan raadsan doonaa haddii Alla idmo. Taana waxaan leeyahay aad bay muhiim u tahay inuu doctoorku tacliiqaad yar oo tawdiixiya oo uu ku caddaynayo nadmiga meelaha waxoogaa ishkaal ku jiro inuu saaro, aad bay muhiim u tahay. Si gooniya isagoo ruuxu dhegaysanin buu ka faa'iidaysan karaa ruuxii markaa wax garanayay. Iyadana codsigaas doctoorka waa u jeedin lahaa, codsadii hore waan ku dari lahaa. Midaan ku gabagabaynaya waxay tahay fiqhiga in la barto oo diinta fiqigeeda, fanniga fiqiga la barto, waa qaybaha ugu muhiimsan diintay ka mid tahay, waana qaybta ay bulshadu ugu baahi badan tahay, waana waxa ugu badan ee ninka culimada la weydiin doono waay ee bulshadu ku weydiinayso, waana qaybaha Aan aada u fududaysanay waayahan dambe, sidaas daraaddeedna ay u yaraadeen culimmada dadka fuqahada ee ka jawaabi kara masaa-isha qaar ahaan nawaasisha ama cusub ee nolosha ku cusub. Waxaa keenay fiqigii oo la gacan bidixeeyey arrinkaasi. Marka in fiqigii lasoo nooleeyo iyo istinbaadaadkii culimmadu ay kala baxeen kitaabka iyo sunnada aad bay muhim u tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintu yaynan ka bixin miisaanka oo fiqiga haddii hadda loo jeedsaday yaysan keenin fiqiga ceebtiisu wuxuu noqday ay dadku ka dhaliyeen, isagu ceeb ma leh, in loo tacasubo oo tacasubkii madaahibtu dib u soo noqdo. Ceebta kale ee ka dhalan karta waxay tahay in nusuustii fiqigu ku dhisnaa oo qur-aanka iyo sunnada ahayd in la fududaysto oo aqwaashii ahlulcilmiga iyo istinbaataadkoodii laga xoojiyo nusuustii qur-aanka iyo sunnada. Wayna dhacdaayo fiqigu markuu durkay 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 aafaadka ka dhashay bay ka mid noqotay arrinka. Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga ha laysu miisaamo asalkii oo qur-aankii iyo sunnadii ijmaacii adilada ah iyo sidoo kale istinbaataadkiiyo fiqii culimmadu kala baxeen, oo kolba yaynaan dhinac u yaacin, kolba yaynaan dhinac u badanin, inaan mar walba ilaalinno dhexdhexaadnimada iyo inaynu ilaalinno miisaanka, iyaduna waa laga maarmaan. Oo dad badanoo waxaad arkaysaa hadda marka fiqiga ay baranayaan fiqiga madhabiga in lagu tafaquho, marka dambena ka fiqulmuqaaranka loo bedela loo gudbayo, waa sida loo baahan yahay. Laakiin aqwaasha ahlulcilmigu nusuus ma aha. Aqwaasha ahlulcilmigu waa ijtihaadaad, qad yusiib waqad yukhti, laakiin waxa macsuumka ah waa naska. Waay naska marka ilaalintiisu mar walba waa inay noqoto shayga mudnaanta leh. Doctoorka khayr Allah siiyo, darsiga markuu hadduu akhrinayay, yani waxa weeye masalo walba meesha laga qaatay, xadiidka laga qaatay, daciif miyaa, saxiix miyaa, wuu tilmaamayey oo tilmaan kooban buu ka bixinayey. Waa inay saasoo kale dhacdo. Marka masalada waa in loo celiya asalkeedii loo celiyo, ee aynan noqonin aqwaasha keligood oo mujarad ah sidii nusuusoo kale inaan loola dhaqmin, kadibna inaysan fiqigu inagala durkin usuushii uu ku dhisnaa, inuusan inagala durkin. Qodobkaasina waa baraarujin lahaa. Waa mahadsantii, waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Baarak Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.